Naxasoo dib jirka seed walaasha ula istaagtaa?
War maxaa noloshaydii afaarahayga ku soo geliyey? Imikana dhaafa, iga tag.
See anoo walaalkaa ina yar igu dhirbaxda, adna guriga hoos kugu imanayna, adiguna waa saarki doonaa.
Bax waara, waxba ma qaban kartid, saqajaan waxba tarihii.
Waa maxay waxaanu ku dhaqmayaa walaalkaa? Ma ilmo yar ciyaalaa?
Maca waan kaa raali gelinaya dharbaaxada kugu dhuftay walaalkay iyo dhibaatada kugu sameeyeyba.
Wax kastoo dhacaba jacaylkaan kuu qabaan, laakiin wax walba ku iloobaya. Maca waxaan waalan hala hadlin, waa intaasu ku dilaabee, aabbaha ku dacwee.
Siduu ii dilaadee? Ma iska daana, imikana ka daba tegaya aabbaha inaan ku dacweynayaay. U kibrabayna ka yar, imikana ku salaamaya qalbi waaye.
Haye macaane, bye bye.
Oo aabo.
Aabbo, Xamdi, maxaa dhacay? Ila qaylinaysaa?
Ina ka yar dhasho maad iga qabsatay, sidii nin aan la taagan dharbaaxa ugu dhufan karaa?
Ashraab haddaan inanka yar dhirbaxaanamada dhirbaxasa markaana walaalkaaya.
Waaraana kaaga yar mid makuu sheega, anugu afaarahayga dambe ma soo geli kartid. Ee aabo, mid makuu sheega, inan kaaga yar iga qabsateeda, adi kale guriga waan ka tegaya anugu.
Aabbo, ninna ma jeclaa walaashii oo nin cidlo la taagan yahay inuu asluubi akhlaaq soo dhaafo. Markaa xumaana u qaadana aabbo, mar walba walaalkaa wuxuu jecel yahay wanaaggaaga iyo horumarkaaga iyo horsocodkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada.
Kaa weyna showna ka yar baa ayaa ka dambeeya igu soo diraya. Maanta haddii hooyaday noolaan lahayd way dareemi lahayd waxaanoo dhibaataana igumay dhaceenba. Iminkana inaan gurigan idinka tagay noqonaysaa, gurigan baas.
Aabba, Xamda.
Iminkana inaan gurigan idinka tagay noqonaysaa, gurigan baas.
Aabba, Xamda, sidaan fahansiya aabba, waxaan kula habixina joog aabbo, iska naar shaydaanka aabbo. Hoostaan u gala dhiigkarka way ku kiciyeen be.
Horna iska baxaya ku baahan hooyaad ku meeraysanaysaa, carra cararniyo.
Adiguna bulshaawow, inantan faraa ka qaad aabbo, ku jirona oo ku sheegay waa imika carruurta iska tagtay.
Daa kula aabbo, inanta jahaya ka luminaysow oo wax walba inanta hor sheegaya daa ma meel aabbo, ina yar baad ka fikiraysaa, anaga nagama fikiraysid. Midda kale nin bay la taagnay anaga soo nagu dhirbaxayna bilaadan. Midda kale waxbaan kaa dalban anagu waa niri jaamacad nagu daray, nagu darweday, dibad noo kaxay, nagu kaxay weyday, nooco noobi wayna diiday. Xagee ma noo tagta markaas ina yar muhiimadda saaraysaa naga aabaniyo.
Ah, dadka see wax u fahansiin karaa ama wax ugu sheegi karaa? Oo adigana meel carruurta, adiguna waxaa islaabadee isagaaba weyn oo wax maqlaye.
Oo maxay noloshanay walaalkay aabahay bay la daba galeen, buuqii qayluun bay kugu furayaan. Macan, adiguna waan kaa raaligelinayn dharbaaxdii maalinka dhaweed uu kugu dhuftay walaalkay.
Macan, maxaad ka baqanaysaa? Innaga nolol qurux badan dhisanane. Macan, hadday aabbahayo walaalkaa ku dhibeen, anaa ku guursanayna mari.
Iyo adiguna iga daaniya guur aanad ka dhaweynayni, kaftan unbaad idaba wadaa.
Macan, ma kaftan baad iga mooyeysaa? Waxaan rabaa inaan si caadiya kusoo doontay, aabbaha u sheeg.
Oo hadda makaa runbaa waxaad leedahay un kusoo doonanaya?
Horta aabbaha u sheeg, innagaa wada sheekaysan doonee.
Waaye, waan usoo sheegaya. Hadday saas tahay, buuqoodii iyo qayladooda aan ka raysta, aabahayna waan la wadaagayso.
War saacay, waxaan sameeye ma garanayo. Walaashayna kolba ina yar bay meel la taagantay igu bahdidaysaa. Markaan canaantana aabbahayba garabkayga ah oo mar walba aniga eeday saaraya. Saacay, waxaan sameeye ma garanayo, bal waxay sheeg.
War saaxiib, aabaa muxuu ka sheekaynayaa? Qayrkaa waa tuug, qaarna waa xabaglayaal. Intii waddanka ku soo hadhayna way ka tahriibtay. Goordoo tahriiboniyo ama Belaruus ka dhac ama Liibiya ka dhac, isagaa odaygu saaxiib keeni doonaa.
Hadduu khayrada iga din waaya aabbahay, saaxib, sa aad sheegtay waan tahriibayaniyo, waddadaasa ii furan, waddo kale ii furan ma jirto.
Waar orodoo taariiba, wax isku fal.
Aabbo, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Inaan aan wada sheekaysana wixii igu yidhi waan kusoo doonayaa ee waalidiintaada u sheeg.
Anigaa sheegaysa wixii dib jirkaa maya waddada la taagnaan jirtay, markaasaa la soo doonayaa.
Waar haa, isagaa soo doonaya, adiga maxaa kaa gala? Ma noloshada dila maamulaysaa? Waar haa, isagaa soo doonaya, adiga maxaa kaa gala? Ma noloshada dila maamulaysaa? Balmaha yar daawo aduu.
Waxba naga saarane, kaasi kumana soo doonayo.
Waa bal sug, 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 sug. Waxaan ku weydiiyey Xamda, aabbo, inanka yaraadii sheegaysa ma inanka yarana Calibaaye ummadoo dhan ka qaylisay maan u balahay qof walba le mool buu ka qaadsadaa min ahayn?
Aabbo, wuxuu yahay baanaa ku rabo ku doonaye, aduu maad igu dartidin misena ka yar baad ii dhegaysanaysaa?
Aabbo, ma ninkaa xun baan kuu daraa iminka ee cirooliyo carruur cid walba ay ka qaylisay ee duuriyaama dhaca u taagan? Walaalkaan aabbo run buu sheegayaa, kugu darmaya aabbo ninkaa ee quruxdaa iyo hanaankaa iyo haybadaasaad leedahay, ma qof sharaf iyo karaamale baad weydi.
Waxaasaan niyo garanaya anuu na tagaa daba.
Oo aabba, meel cadhoonaysaa haddii runta lagu sheegay meel xanaaqaysaa?
Waxaa doonto samee, ninkaana lagugu dari maayo.
Waar adiguna waxaa ku weydiiyey, ma si degan baad ula hadli kartaa maanta?
Iska daabaadna leedahay aaba, ma waxaasan daynaa waaye, iska daabaadna leedahay maanta o dhan ninka warran naga tag.
Ah, labadana way dhibeen tulama ducadeedi baa hor isbedeshay.
Siduu walaalkay guurkaygii noloshayda uga hadli karaa oo aabahayna ugu raaci karaa?
Oo siduu kuu diidi karaa walaalka nolosheenna iyo guurkeenna uga hadli karaa? Anaa sir kuu haya.
Waa maxay adiguna sirtaadii haysaa? Igada dhibaatadii xanuun. Waa maxay adiguna sirtaadii haysaa? Igada dhibaatadii xanuun.
Aabbaha waxaad ku tiraa ama ninkaa igu dar ama waa isla baxsanna.
Haa, maanta maad fikrad wanaagsan keentay. Waa inaan ku dhahaanba ninkan igu dar amba waan la baxsanayaa. Hadduu go'aansado inuu igu kaa dari waayena, ballan weeye inaan isla baxsanaa.
Okay, saasaa inoo ballana.
Aabbo, maanta waxaan si gooniya kuula soo baxay inaan arrin kaala hadlo. Horena waa kaala hadlay. Maanta laba midun soo kala gal: inaan inankaa si sharaf leh iigu dartid iyo inaan la baxsado, si aan loo odhanin inantiisi baa lala baxsaday oonaad u ceeboobin.
Aabbo, waxaa soo nin magaalada jooga, nin wanaagsan baad ka waday intaad inanka yar miyuu ku qataar maxaa siya baas.
Soo koob aabba arrinkaas. Iminka maan baxaa oo inankaa waan la baxsadaa mise si sharaf laad iigu daraysaa? Soo koob aabba arrinkaas. Iminka maan baxaa oo inankaa waan la baxsadaa mise si sharaf laad iigu daraysaa?
Aabbo, waxaad tii laba daro mid dooro. Siday doonto ha noqoto, waxaan jeclaa mar walba inaad maqashid oo hadalkayga maqashid oo waanadeed maqashid, laakiin sidoodun dhaadat yelkada waxay doonaan ka dhacaane oo adigu baddaad ka socab jiray ii ballami waalidka.
Waayahay, anaa kuu balaminaya. Ugu dambayn hambalyo, aab uu oggolaaday guurkeenna. Wuxuu ihi waalidkii balami.
Macquul maaha. Oo ugu dambayn ma ogolaaday aabbahaa oo qorsheennu u shaqeeyey? Malaa qalbood igu kaftamaysaa.
Waa runtay, ee iska diyaargarowda carus.
Diyaar weeyaan carusad.
Ugu dambayn waxay noo daaran heestii ahayd Khadra Silimo iyo Mursal Muuse, gaafkiyo caruuskii anoo caafimaadka qaba.
Miyan caawa, miyan caawa, miyan caawa jooga? Miyan caawa, miyan caawa, miyan
Aabo, aabo, kheyrka way ka baxeen. Aabo, degdeg iga saar. Aabo, waa $20,000, dhaqsada aabo.
يلا ارسل على النقود، يلا ارسل.
Aabo, waad maqlaysaa.
ارسل على
Aabo, waad maqlaysaa. Aabo, iga saar meesha.
Aad baan wax ma dhibaataysu geysatay. Waxa wax ku dhacay daawo. Waxay naga dhibayaan oo ay ka dhibayaan ilmaha yar. Haddii halkaaba tari ba lagu doogalay dameerana waa kaasaba muxuu ka innagana la kadeed isna isdaawa.
Iyo wuxuu la qaban lahay markaa teleefonka ku dhacay talo. Talo manaaguu tegay ninku. Walaalkaygii Libiya jooga muxuu iga soo gargaraacay talo? Anigoo ninkaygii lahay. Xilliga xitaa inuu soo wicin.
Macanii waran, xalayna waa kaa maqnaay.
War waan wanaagsanahe, xalay dhan halkaad ku maqnayd? Maad is odhanaynba qofkaa guriga kuu jooga.
Macan, xalay xaflad baan joogay, inaan kuu sheegaan rabay laakiin way ii suurtageli weyday.
Haa, xalfada. Markaa xalfadda maanaa iga muhiimsanaatay guriga kuu jooga. Taleefonka marka maxaad iga qaban weyday?